Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, wallahu akbar, walilaahi alxamd. Allahu akbar kabiira, walxamdu lilaahi kasiira, wasubxaana Allahi bukratan waasiila. Ciidakum mubaarak, wataqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. In sha Allahu tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga aqbalo soomkii Ramadaanka iyo salaadii, cibaadadii, tahajudkii, taraawiixdii. Ciid wanaagsan dhammaan ummadda muslimiinta, si gaara shacabka Soomaaliyeed kan ku dhaqan caasimadda iyo musalliinta tirada badan ee halkan degmada Daarisalaam farxaddan weyn ku wada ciiday. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr, in sha Allahu tacaala, min alcaa'idiina wa min alfaa'iziin. Waxaan rabnaa marka intaas kadib hambalyadaas anugu hambalyaynayo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqan bulshada, bilashada bisha Soonfur ee Shawaal iyo ciidda Ciidulfitriga ah. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo ee bulshada ku dhaqan caasimadda, sidii bisha Ramadaanka aad mar walba dadka masaakiinta ah iyo kuwa baahiyaha gaarka qaba aad u garab taagneedeen ood u caawin jirteen, inaad maalmaha ciiddana aad sidaas aad u sii waddaan caawintii, garab istaaggii, si ay farxadda ciidda u wada camimto bulshada ku dhaqan caasimadda, oo markaan sidaas aan ku wada ciidno. Marka waxaan leeyahay ciid wanaagsan, insha Allahu tacaala. Sanadkan sanadkiisina Ilaahay subxaana wa tacaala sama iyo ziyaado iyo horumar iyo barwaaqo wada gaarta ummadda Soomaaliyeed Ilaahay subxaana wa tacaala hanu wada gaarsiiyo. Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, oo maanta aan halkan ku wada ciidayno, waxaad aragtaan sida nabadgelyada wanaagsan ee ka jirto ayaa waxaa u ah furaha horumarka caasimadda ka socdo. Nabadgelyadaas inaan wada ilaashanno, ciidamadeenna nabadgelyada ee habeen iyo maalin u taagan sugidda amnigana waan bogaadihaynaa. Hambalyo gaar ah na waan u dirayaa halkan iyo bogaadin shaqada wacan oo ay u hayaan qaranka Soomaaliyeed, guud ahaan amniga caasimadda. Shacabka caasimaddana waxaan ugu baaqayaa inay har iyo habeenba ay garab istaagaan ciidamadana nabadgelyada, maxaa yeelay amniga asagaa ah furaha nolosha. Horumarkan caasimadda ka jiro, inaan maanta halkan iskugu soo baxno kumanaan kun degmada Daarisalaam oo halkaan aan ku wada ciidno oo ku wada faraxno, waxaa u tiir ah nabadgelyada. Nabadgelyadaasna iyadana waxaa u tiir ah yacni dowladnimada ayaa idna asaas u ah. Dowladnimada Soomaaliya oo maraaxil kala duwan soo martay, laakiin maanta ay marayso marxaladdii ugu wanaagsaneyd oo dalkeenna si guud oo horumar ku tallaabsaday dhinac kasta leh, dhinaca horumarka, dib u dhiska dalka, haddii Ilaahay kuu roon yahay, dhinaca nabadgelyada, dhinaca waxbarashada, dhinaca caafimaadka, maxaan ku dhihi lahay, dhammaan waddanka horumar wanaagsan buu ku tallaabsaday muddada uu waddanka uu hogaaminayey madaxweynaheenna qaranka, weliyo amarka jamhuuriyadda, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo maanta runtii ciidda uga qaybgelayo meel ka baxsan magaalada, isagoo uu la ciidayo yacnii ciidamadeenna yacni difaaca dalka u taagan iyo maaragtay haddii la halkaas kula ciidaya bannaanka. Annaguna halkan baan ku ciidaynaa. Aan wada ciidno insha Allahu tacaala. Ciiddaan iyo ciidaha soo socotana farxad kuwa ku wada ciida Allaha naga dhigo. Halkan waa degmadii Daarisalaam. Insha Allahu tacaala meel aan noo dheeraynin waxaa ku taallo oo shacabku manaan kun ay ku ciidow hayaan, yacnii beertii weyneed ee Daarisalaam ee quruxda badneed, oo halkan aan ku sii damaashadlay doonno haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaasoo dhanna waxaa u furo ah sida Xamar horumarka ay gaartay ayaa birig mataqaannaa iyo nabadda ka jirto ayaa, maxaan ku dhihi lahay, ayay tusaale u tahay. Markaan horumarkaas aan ka wada shaqayno, maamul ahaan waxaa naga go'an inaan har iyo habeen u taagnaanno inaan magaaladan hormarinno, dhinaca dib u dhiska iyo kaabayaasha dhaqaalaha inaan ka hormarinno, dhinaca nadaafadda inaan ka hormarinno, dhinaca waxbarashada inaan ka hormarinno. Xamar oo maanta yacnii boqolaal iskuul ayaa ku yaallaan iyo boqolaal jaamacadood, laakiin waxaan si gaara loo xusi karaa maanta in 48 iskuul waxbarasho oo lacag la'aan ah oo ubadka aan lacag lagaga qaadayn inay magaalada Muqdisho ku yaallaan, intaasoo MCH, isbitaallo lacag la'aan ay ku yaallaan, intay nadaafadda iyo bilicda magaalada iyo horumarkeeda inuu kor u tallaabsanayo. Waxaasna waxaa asaas u ah iyo gundhig nabadgelyada ka jirto caasimadda iyo horumarka dadaalka ay ku bixiso dowladdeenna Soomaaliya la dagaalanka argagixisada oo laga fogeeyey birig mataqaanaa birig caasimadda.
Yacni hoggaanka wanaagsan ee aan haysanay, aragtida iyo fikradda leh, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo har iyo habeen u taagan sida waddankan meel wanaagsan loo gaarsii lahay. Waxaan rabnaa marka shacabka Soomaaliyeed inay gacmaha isqabsadaan, inay maslaxaddooda gartaan, inay horumarka jira wada ilaashadaan, inay nabadgelyada jirto wada ilaashadaan. Mar labaad iyo mar saddexaad, ciid wanaagsan ku ciida. Kulla caam wa antum bikhayr, wa taqabbal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.